Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagaga hadlay ammaanka dalka Soomaaliya, sida warkan ay ku soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan oo halkaasi goobjoog ka ahayd.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa looga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen ammaanka iyo hantida danta guud oo ay lahayd dowladda ee ku jira gacanta shacabka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa golaha wasiirada waxaa sidoo kale kala qayb galay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo saraakiil ka socotay UN-ka qeybteeda ammaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ceelmooge Xirsi ayaa markii uu soo ilaalday kulanka saxaafadda ugu warbixiyey nuxurka shirkooda.
Qodobada ugu muhiimsan ee lala jaan qaadi karo sidii baahidii badnayd ee 4ta bilood ka badnayd ee la sugayay in la howlgalo, dowladda howlgasho, loo ambaqaado, waxaana ka soo baxay runtii qodobo aad wax ku ool ah ayaa ka soo baxay. Waad la socotaan dowladdan isbeddeldoonka ah ajandooyinkeeda ugu weyn waxaa ka mid ah nabadgelyana wax ka qabato, dowlad wanaag waxa la yidhaahdo, transparency ama wax cad oo qeexan oo laiska dhex arki karo, independent judiciary, cadaalad madax bannaan, iyo qaranka. Waad ogtihiin hanti badan baa ka maqan, ama gudaha ha ahaato ama dibadda. Taana waxaa loo xilsaaray committee baa loo xilsaaray recovery ah oo in ay ka daba tagto dibad iyo gudaba wixii la dhihi jiray hantidii qaranka. Wafdi kaloo dheeri ahna wuu noo joogay, culayskeedana way lahayd, lianna waxay ahayd maalintii koowaad oon isugu nimaadno oo nin walba intaasoo documenti ah uu meesha la yimid.
Kulankan ay golaha wasiirada Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay si weyn waxay uga hadleen arrimo ay ka mid ahayeen ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka ay ka qayb galeen taliyayaasha amniga Soomaaliya iyo hay'ado caalamiya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.